Maalmihii lasoo dhaafay waxay warbaahinta caalamku ay si weyn u hadalhayeen in dowladda Maraykanka ay ka fakirayso inay Somaliland u aqoonsato dowlad madax bannaan, waxayna arrintaasi noqotay hadalhayn weyn ilaa iyo markii dambeeto xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka ay bilaabeen inay waraaq u qoraan dowladda Maraykanka iyo inay markaasi u ololeeyaan. Laakiin saacad ka hor ayay dowladda Maraykanku waxay soo saartay war weyn oo arrintaasi ay kaga hadashay, waxayna soo qortay statementiga aad arkaysaan ayna hortaalla ee af Ingiriisiga ah. Waxay dowladda Maraykanku ay ku sheegtay statementigan: Maraykanku wuxuu aqoonsan yahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ayaan wax wada hadal ah aan kala yeelan wakiilada Somaliland heshiis markaasi Somaliland loogu aqoonsanayo dowladnimo. Macnaheedu waxay tahay dowladda Maraykanku wakiiladii ay la kulantay ee reer Somaliland kama aysan hadal arrimo ku saabsan in markaasi Somaliland dowlad ahaan markaa loo aqoonsanayo. Maraykankuna waxay aqoonsan yihiin madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, Somalilandna waa qayb ka mid ah, ayaa lagu sheegay statementigan. Hadalkaasi wuxuu meesha ka saarayaa wax walba oo la isku sheegayo oo khiyaali ah oo la xiriiray in Maraykanku uu ka fakirayo inuu Somaliland u aqoonsado dowlad madax bannaan. Nimankii odayaasha ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay isku sawirayay Washington DC, warbaahintana soo marsiinayay maseejida xanafta leh, fariin caawo culus ayay Maraykanku ay usoo direen. Adiga ee daawanaya, sideed u aragtaa arrintaas? Mase taageeraysaa Soomaaliya in la kala gooyo, mise waxaad taageeraysaa wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya? Fadlan commentigaaga nagula wadaag bal aragtidaada. Anigu waxaan ka mid ahay dadka taageersan gorgortanka aan ka gelinin midnimada dhuleed iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Aad baan idin salaamaya.